بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, halkan iskugu keenkeenay. Ilaahaasaynu mahadinaynaa oo mahad oo dhan ay u sugnaatay. Run ahaantii waa 26-kii Juun, waa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu calanka qaadannay, aynu gumaystihii ka xorownay. Run ahaantii waa maalin weyn. Waxaan ku tahaniyadaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa munaasabaddaasi oon ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda warfaafinta, hanuuninta dadweynaha, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama oo aan ka seexanin munaasabadani siday u dhici lahayd, agaasimaha guud ee tacliinta sare, dhammaan mudanayaasha halkan fadhiya title kastay leeyihiin ayaan ku salaamayaa 60 guuradaas. Waxaa la isweydiinayaa waanta maxaa loo xusay oo sida loogu weyneeyey 26-ka Juun. Horta waa laba lixdanaad sidii suldaanku hadda sheegay. 30-na waynu iska laadlaadnay, 30-na waxaynu nahay qaran Jamhuuriyadda Somaliland laydhaa oo go'aansaday inuu qarannimadiisii la soo noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya xanuunnadii jiray iyo dhibaatooyinkii aynu ka soo baxnay ee adduunyadoo dhowo u dabaal degtaa, labaa la weyneeyaa. Marka ay 50 tahayna munaasabadaha duwalku leeyihiin waa la weyneeyaa, marka 60 ay tahayna waa la weyneeyaa. Waxaynu ognahay in Aljaziira baryahan ay ka samaynaysay documentary 60-kaa sannadood, BBC-duna ay baryahan oo dhan iyaduna waday oo usbuucan soo socda ay gebagabayn doonto. Horta xidhiidh ka dhaxeeya ma jirto shirkii Jabuuti iyo 60 guurada. Dad aqoon laynu nahay, dad waxbartaynu nahay, meel loo socdaana ma jirto. Qaran Somaliland la idhaa baynu nahay. Marka Somaliland aynu nahayna, caawa waxaa dadko dhan ay u dhegtaagayaan, iyadoo ku ammaanaya runtii xukuumadda Madaxweyne Biixi oo aan inta badan ka jawaabin arrimaha Facebookyada iyo social mediaha, laakiin munaasabadaha ayuu la eegtaa. Arrinta isdhexgalku caaway naga soo afjarmaysaa, khudbadda madaxweynahana la wada sugayaa. Marka aynu iska dayno arrimaha social mediaha ee dhalinyartu inta badan ay munaasabaadka la imanayaan. Meel loo socdaana ma jirto, meel loo huleynayana ma jirto. Maanta nin looga kalsooni badan yahay Madaxweyne Biixi oo qaranka lagu aaminayaana oo runtii soo mari lahaana ma jirto. Isaga weeye qofka loogu aamin badan yahay ee hadday halgan tahayna ku suntan. Cid allaaliya cid maalinkaa maanta loogu cabsanayaana run ahaantii ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Hambalyaannu leenahay 60 guurada Somaliland. Hambalyo, hambalyo, guulaysta. Shacbiga reer Somalilandna waxaan halkan uga soo jeedinayaa midnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada. Somaliland markay noqotona dee 18-ka May way nagu suntantahoo, dee waa maalintaynu qarannimadeenna la soo noqonnay. Maalintaana siyaasi ma hoggaaminaynin, SNM-na ma hoggaaminaynin. Guurti dhaqan oo caqli leh oo dhaqan leh ayaa siyaasad ku hoggaamiyey. Labadii shakhsi ee Somaliland goonisitaaggeega Burco kaga dhawaaqayna Sool iyo Awdal bay ahayd, oo Sheekh Muuse Jaamac Goodaad buu raxmatullaahi calayhi ahaa. Maalintii Burco la galay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad wuxuu yidhi: "Nabad baan wadnaa, baadigoob Somalilandna waa nahay, maanaan goosanin, qarannimadayadii baannu la soo noqonnay." Odaygii labaadna wuxuu ahaa garaadkii wasiir Koore, Garaad Cabdiqani buu ahaa. Tan haddii SNM rajiimkii hore inaga riday, maanta wixii ku soo duula cidda u horraysa daafacaysaa waa reer Awdal wey. SNM-na waxay ku suntanayd inay rajiimkaa riddo. Go'aanka qarannimada Somalilandna wuxuu ka go'ay go'aan guurti oo shacbiga reer Somaliland ay ku hoggaaminayeen oo ay ku mataleen bay ahayd. Shacbiga reer Somaliland ha guulaystaan, qarannimada Somaliland ha guulaysato, madaxda qaranku ha guulaystaan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.